Xaalad kacsanaan ah ayaa saakay mar kale waxaa laga soo warinayaa gudaha magaalada Boorame ee gobolka Awdal, xilli saddexdii maalmood ee u dambeysay banaanbaxyo ay markaasi sameynayeen shacabka, iyagoona markaasi maamulka Somaliland ay kasoo horjeedaan. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Boorame, weliba sidoo kale xaaladda saaka ay ka jirta ayaan rabaa inaan halkan kula wadaago daawada. Ilaa dhammaadka muuqaalka nala dhameyso. Haddii ay taa markuu ugu horreysay channelkan aad daawanaysid, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka rukumato oo subscribe dhahdo si meelo fog uu markaa u gaaro muuqaaladan halkan soo gelino. Nala garay aragtidaadan qaybta hoose ee commentska noogu reeb daawade. Inta aan muuqaalka gudaha u gelin, aynu u duceyno intii ku geeriyootay weerarkii bahalnimada ahaa ee maamulka Somaliland ciidamadooda ay ku qaadeen dadka markaasi Boorama. Aynu ugu duceyno inuu Ilaahay caafimaad taam siiyo kuwa maaragtay dhibaatada kusoo gaartay, kuwa ku geeriyoodana Allah u naxariistay. Qaybta hoose commentska aan ugu duceyno. Warar aan la mahadinin ayaa saakay waxaa ka imaanaya gudaha magaalada Boorame, xilli saddexdii maalmood ee u dambeysay halkaasi ka socotay banaanbaxyo waaweyn oo ay dadka markaasi Boorama ay uga soo horjeesteen in markaasi munaasabad ay qabsadaan awgeed, xilli ay sheegeen inay markaasi ay naqanayaan Awdal State iyo weliba sidoo kale Borama State. Ayay sheegeen inay maaragtay shacbiga reer Boorama ay doonayaan inay markaasi ay naqdaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalada magaalada Boorama ayaa saakay mar kale aada u qasan, xilli xalay markaasi dadka ay banaanbaxyo iyo dibadbaxyo waaweynba ay ka sameynayeen gudaha magaalada Boorame. Waxaa weli markaasi xaalad kacsanaan ah ay ka taagan tahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, oo markaasi saacadihii ugu dambeeyey ay markaasi ka dhacday dhibaatooyin markaasi iyo rabshado ay wataan oo sababay khasaare isugu jiro dhimasho iyo weliba sidoo kale dhaawac. Xiisadan ayaana markaasi gashay maalinteedii saddexaad oo xiriir ah, iyadoona ay markaasi weli banaanbaxyada ay kasii socdaan gudaha magaaladaasi. Waxaana markaasi laga maqlayaa rasaasta noolnool oo loo adeegsanaya, xilli dhalinyaro badan oo ay dhibaatooyin kala duwan halkaasi lagu gaarsiiyey, kadib markii maamulka Somaliland ciidamo ka amar qaatana ay magaaladaasi ay rasaas noolnool ay karideeyeen. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee markaasi uu la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in khasaaruhu uu sii kordhayo, islamarkaasna ay dhimashadu ay markaasi gaarayaan, dhimashadu markaasi iyo dhaawacyadaba ay ku dhow yihiin ilaa iyo 100 qofood, isagoona sidoo kalena uu dalbaday in ay markaasi ciidamada Somaliland laga saaro magaalada Boorame. Dhimashadu waxay markaasi dhowr iyo toban qofood ayay sii mareysaa, halka markaasi toddobaatameeyena ay markaasi yihiin kuwo dhaawacyo ah, marka laisku darana 100 ay kusii dhowaanayaan, ayuuna yiri mid ka mid ahaa odayaashii dhaqanka ee magaalada Boorame ku sugnaa, isagoo markaasi wax laga weydiinayay xaaladda ka taagan magaalada Boorame. Sidoo kale rabshadahan markaasi Boorama ayaa soo bilowdeen habeen markaasi hore, kadib markii xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday in ay markaasi fasaxday bandhiga Xeer Ciise oo markaasi lagu qabanayay Saylac, waxaana markaasi ku dhinteen 16 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 60 ruux. Xiisadan ayaana markaasi ka dhalatay fasaxa bandhigaasi Xeer Ciise oo lagu qabanayay Saylac, kaasi oo markaasi beelaha waa beelaha markaasi Buris u arkaan mid markaasi lagu sheeganayo dhulkooda, halka Ciise uu markaasi qabsaday bandhigii uu arko mid markaasi ugu adkaa ay helaan, iyagoona markaasi isku hayaan deegaanadaasi. Bandhigan ayuu markaasi madaxweynaha Somaliland ee uu fasaxitaankiisa ayaana markaasi dhalisay buuq iyo weliba sidoo kale in dhinacyada kala duwan ay markaasi isku hayaan, inkastoo madaxweynaha maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in ay markaasi ay ku dhawaaqayaan xabad joojin ku aadan dhinacyada kala duwan ee isaga soo horjeeda, isagoona markaasi warsaxaaf waa markaasi shalay sir jaraa'id qabtay in uu ku baajiyey Xeer Ciise oo markaasi bandhig ay qabsanayeen. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo markaasi shalay qabtayna tallaabo deg deg ah oo uu markaasi la xiriirto xaaladda Boorame ayaa joojiyey bandhiga Xeer Ciise oo ay rabeen ay markaasi ay shalay ay ku qabsanayeen gudaha magaaladaasi. Ciro ayaana sheegay in ay isugu markaasi eegayaan maslaxadda guud ee darteed ay markaasi u baajiyeen qabashada bandhiga si looga hortago rabshadaha markaasi halkaasi ka jira.
Maanta waxaan markaasi madaxweynaha maanta waa shalay waxa uu markaasi madaxweynaha uu joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise, anigoo markaasi ka eegayo danta guud iyo weliba sidoo kale daryeelka dadka iyo weliba sidoo kale in ay dhibaatooyin waxyeelo ay kasoo gaaraan. Waxa uu kaloo markaasi fariin u diray madaxweynaha ama markaasi maamulka Somaliland shacbiga reer Awdal, isagoona ugu baaqay inay markaasi deganaan ay muujiyaan si loo ilaaliyo xiisadaha guud ee markaasi deegaanka, si looga hortago dhibaatooyin kale hor leh inay halkaasi ay ka dhacaan. Maamulka Somaliland ayaa horey taariikh markaasi uga raacday gobolada oo markaasi maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood hadda looga armiyana ayuu horey dagaal xoogan uu la galay, iyadoona markaasi looga adkaaday Muuse Bixi iyo weliba sidoo kale xukuumaddiisa. Balse dowladda markaasi Soomaaliya ayaana markaasi lagu eedeeyey in sidoo kale qeyb lixaadle ay ka qaadanaysaa dagaalkan ka soconaya gudaha magaalada Boorame, xilli dowladda Soomaaliyeed ee iska baryeeshay. Haddana maamulka Somaliland ayaana markaasi wada sidii ay mar kale aysan gacantooda uga bixin gobolka Awdal, iyagoona markaasi ay doonayaan inay baaqi kusii ahaadaan maamulka Somaliland. Daawade, xaaladda wixii soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Maxay kula tahay? Qaybta hoose faalada aragtida noogu dhib. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka, mahadsanidin.